Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada daraawiishta oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii dhowaan Cali Khaliif ku tegay magaalada Hargeysa, waxaana taliyaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Hargeysa.
Haa, socod ku tegay Cali Khaliif magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, naga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dee kolley waxaan filayaa deegaanka unbaad wax weydiineysaan arrimahaas dareenkaas oo aynu tifiyada in wax badan ka arkinay habeenada lagu soo celcelinayo xagga Hargeysa tegitaanka Cali Khaliif. Sidaan ognahay horta dee maaha tegitaankan kii koowaad maaha, oo wuxuu ahaa wax xidhiidh ahoo jiro oo weliba dhulka loo adeegsanayay. Mar walbana waxaa kasoo baxayay uun warbixin baa kasoo baxaysay. Deegaan ahaan haddeer markaan fiirino xilli adag baa lasoo maray oo xanuun iyo abaarah, ciddii iyadoo howl gaara wadataana waa kasii gooni. Marka waxaan dareemi karaynaa anagu haddeer dadku inuu weli howlihiisa ay ku wajahan ay yihiin sidii dadkii tabaaloobay xoolihii ay haysteen iyo wixii ay haysteen uga baxeen wixii noolaa. Waxaan ognahay deegaanka Buuhoodle inay ka soconto shirar gaargaar ah oo shir qabiileeda oo dibaddiiyo gudahaba xidhiidhsan oo lagaga wada hadlayo bal sidii dadkii loo deegaameyn lahaa, meelo loogu ogaan lahaa. Laakiin haddeerto safarkan tifiyada unbuuba ka soo baxay inta badan warbixintiisu Cali iyo socodkiisu. Waxaan odhan karaa haddeer cid kooban oo ay dee wey isaga wada shaqeynayeen mooyaane saameyn gaar ah ay haddeer deegaankan ku leeyihiin ma jirto.
Socdaalkiisa kule dadka qaar deegaanka waxay leeyihin waa loo filaan. Adigu sarkaal ahaan maxaa ka dhigay?
Dee annaga naga filaan naguma aha. Waqti dheer baa la ogaa Cali inuu Hargeysa iyo siisamka iyo dariiqu mari lahaa ka shaqaynayo, dadkana wax kale uu sheegayo. Kaana in badan baan annaga iyo dad kaleba ka hadleen. Wuu soo dhaafay markaa xilligii mar iyo laba uu ahaa, waad ogeyd halkan hawshii ugu dambeysay ee ka dhacday xilligii diyaaradda ay suurtageli weyday inuu ku tago halkan oo kagana babaxoo kale dhulku maray, xilli ka dambeeya dhulku maray oo waa kii welwel markii dambe ku hakaday. Marka annaga iyo ciddii arrimahaas xogogaal u ah kuma cusba, laakiin waxaan filayaa waxay ku cusub tahay oo safarka sii danaynayo xubnaha weli ay isku afkaarta yihiin.
Dadka deegaanka qaar ba waxay leeyihiin safarka uu ku tegay Cali Khaliif magaalada Hargeysa waa safar kolley aan waxba laga filayn inuu waxtar noqdo, ama dadka deegaanada ay ka filayaan inuu Cali Khaliif waxtar keeno deegaanada. Maxaa arrinkaas uga dhigeen?
Waa laba qaybood oo Cali ciddii ay isku afkaar yihiinna waxay ka filaysaa wixii iyagoo isku ogaayeen inuu waxun uga suurta galaan. Dadka intii kasoo horjeeday ama diidanayd ee markii hore uu yidhi waxaan idiinahay hogaamiye rabitaankeena ku shaqaynaya, haddana isagoo la tashan uu ka noqday, wax allaale wax saameyn ay ku leedahayna ma jirtaan filayaa. Wuxuu ay ka filayaanoo kororsiimaan inaanay jirin baan filaya, waayo ma ogin haddeer si meel caalamiyahoo ama wax danahoo ama cid ka hadal hayso haddeerto waad og tahay oo saameyntu waxay soo baxdaa marka uu wada hadal yimaado la yidhaahdo idaacaddiin oo kale markaan kasoo qaadno oo kale, waxa maanta ka baxa beri waxaa laga yaabaa in wax badan layska weydiiyo maxay yihiin waxaas. Laakiin arrintaasi haddeer mid deegaanka gudihiisa laga hadal hayo safarka Cali maba ahaba.
Qaar siyaasiyiinta qaar baa jira hadal haya oo kale warbaahinta waxaa kasoo baxaya wareysiyo badan ay sheegayeen in safarkaas qaar siyaasiyiinta qaar baa waa raacsanahay, qaarna waa ay diidayeen. Arrinkaas ka waran, Cabdiraxmaan?
Xalay oo kale markaan TV-ga daawanaynay oo kale nin la yidhaha Baasho oo Somalilander aho haddana goboladan u dhashay oo xilli dhaweyn xilkaa iyo xilkana laga qaaday, su-aalo la weydiinaya kuwaas kamid ahaay. Marka hore dadku dee sharcigaaba sheegay inuu kala afkaar noqonayo, cid la wada raacayaana ma jirto, cid markiiba intay isu timaada heshiisaana ma jirto. Marka waxaan ognahay taasi inay tahay sidaa hore kugu sheegay cid danaynaysa oo koobanina inay jirto, wuxuu doonaba hala soo kulmay boqolaal 90%, 95%, 98% oo kalena inaanay haddanayn dhaqdhaqaaqa Caliga Somaliland ka dhexeeya, inaanay hadda deegaamada ka danaynayn waxaynu ognahay wey. Waayo dhibaatooyinkii dhacay o dhan baa qof walba dareensan yahay. Hadda waxaa la isweydiinayaa, waad ogtahay haddeerto wixii horey Hargeysa looga abaabulay oo kale, sida diyaaradii oo kale, sida taangiyaal meel la saaray oo kale. Waad ogtahay oo Cayn oo Buuhoodle magaalo madaxdiisiya haddeer waxaa ka socota shaqadii gaariga beebeega ah.
Oo ahaa kii dadka shacabka lagu leyn jiray ama lagu qaban jiray, waxooda lagu qaadan jiray, ee deegaamadooda barakac ku samayn jiray baa loogtay, waa la diyaariyey. Marka waa laba fakaroo nina wuxuu diyaarinayaa dhacdooyinkii soo dhacay, dhibaatooyinkii habuu diyaarinayaa, nina dhacdooyinka uu hormuudka ka ahaa isbedelkii uu ka sameeyey buu mustaqbal u raadsanaya.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin socdaalka ku tegay Cali Khaliif waxaa aan u maleynayaa inay wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo u socday inay ka furmi doonaan magaalada Jabuuti. Ka war arkaas Cabdiraxmaan.
Dee Cali wuu caddeeyey, wuxuu anigu waxaan ku socdaa magaalada la yidhaha Nairobi baan ku socdaa buu yidhi. TV-gana uu ka sheegay, si caadigana uu u sheegay. Marka hore safarkiisa Hargeysa dhaafsan waynu ognahay. Hargeysa dee cidduu kula kulmay waa ciddii maamulka haysatay buu kula kulmay, waana ciddii xiriirka iyo wada shaqeyntu ka dhexaysay. Meeshuu ka gudbayna ee u caddeeyena waa Nairobi. Nairobi hadda ama shir beeleed ha noqdo ama shir maaragtay dadkan danihiisa ka shaqeynayo oo uu ugu kacay oo cid hadal haysa ma jiro saan ognahay.